Salaamu calaykum, waa Daahir Abuukar oo idin leh ku soo dhowow channelkeena Midnimo Tech oo aan ugu talagalnay in aan idin fududayno barashada tiknolojiyadda. Maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa keeno in uu culays noqdo telefoonkaada marka aad rabto inaad app furato ama aad wax ku fiirsato. Si aad noola qaybsato horumarinta barnaamijyadeena, fikradaadu waa muhiim. Fadlan ha hilmaamin in aad samayso share, like, comment iyo subscribe, ama aad isqorto, kadibna taabato gambaleelka, aadna la qaybsato asxaabtaada barnaamijyadeena. Taleefanada marka ay cusub yihiin aad ay u dhaqso badan yihiin oo wax walba dhaqsi ayay ku furmaan, laakiin marka ay muddo joogaan culays ayay noqdaan. Waxaan kuu soo gudbinaynaa shan talo oo muhiim ah sidii uu telefoonkaada dhaqsi kugu shaqayn lahaa. Waxaan soo qaadanaynaa telefoonada iPhone 5S, iPhone 6 wixii ka koreeyo iyo iPad, iPad Mini, iPad Air. Dhammaantood waa isku wada mid qaabka ay u shaqeeyaan. Talada koowaad waxay tahay, waxaad tegaysaa Setting, General, Background App Refresh. Dhammaan appkan waxay keenaan in ay yareeyaan dhaqsaha telefoonka oo culays ayay ka dhigaan. Waxaa habboon in aad demiso dhammaan ama aad demiso kuwa aadan isticmaalaynin. Isla qaybtan marka aad demiso, waxaa kuu dhaqaaloowaya bateriga oo muddo badan ayaad isticmaali kartaa telefoonkaada. Talada labaad waxay tahay, waxaad tegaysaa Setting, General, Privacy, Location Service. Dhammaan appkan oo dhan waxay isticmaalaan GPS oo ah meesha aad joogto ayay sheegayaan. Ma fiicna inta badan inaad demiso oo waxaa laga yaabaa in aad qaarkood u baahato, sida mapska oo kale. Wuxuu kuu sheegayaa GPS, mapka wuxuu ku shaqeeyaa GPS. Laakiin haddii aad telefoonkaada culays noqdo, waxaa habboon in aad dhammaan iska damiso. Talada saddexaad waxay tahay, waxaad tegaysaa Setting, General, iTunes Apps. Waxaa fiirinaysa in uu ku daaran yahay, on uu yahay automatic update. Waxaad ka dhigaysaa off ama waxaad u daynaysaa on. Marka uu yahay on, wuxuu automatic ugu xiran yahay App Storeka oo mar walba wuxuu raadinaya inuu update cusub jiro iyo in kale. Taasi waxay keenaysaa inuu culays ka dhigo telefoonka. Haddii aan fiirino qaybta hoose oo ah Offload Unused App, qaybtan hoose waxaa dhacda in aad download ku samayso apps badan haddana aadan isticmaalin. Qaybtan haddii aad ka dhigto on ama aad daarto, mar walba appskii aadan isticmaalin wuu tirtiraa. Laakiin hadduu on ku yahay ama uu ku daaran yahay, sidoo kale wuxuu ka dhigaa culays. Marka waxaa habboon inaad ka dhigtid off si uu kugu fududaado telefoonkaada. Talada afraad sidoo kale waxay tahay, waxaad tegaysaa Setting, Battery, Battery Health. Qaybtan aad ayay muhiim u tahay, maxaa yeelay haddii baterigaada uu halaysan yahay, mar walba waxaa laga yaabaa in bateriga uu ka dhammaado telefoonkaada oo isdamiyo. Battery Health qaybtan ayaa ka ogaanaysaa in bateriga fiican yahay ee uu awood leeyahay iyo in uusan awood lahayn. Haddaad aragto peak performance capability, taas macnaheedu awood ayuu leeyahay baterigaada oo aad ayuu u fiican yahay. Haddii wax kale aad ku aragto, baterigaadu waa daciif oo waxaa u baahan tahay in aad beddesho baterigaada. Talada shanaad oo ah qaybta ugu dambayso waxay tahay, haddii intii hore dhan aad soo samaysay telefoonkaadu weli uu culays yahay, waxaa samaynaysaa in aad demiso telefoonka isagoo dhan oo aad ku samayso switch off. Waxaad taabanaysaa meesha laga damiyo. Telefoonada waxay ku xiran tahay hadba nooca uu yahay. Sababta aad u daminaysona waxay tahay, waxaa laga yaabaa in aadan muddo aadan damin telefoonkaada. Taas macnaheedu wuxuu leeyahay processor iyo memory. Memoryga laga yaaba inuu buuxsamo oo taas ay keento in uu culays noqdo telefoonkaada. Haddaad damiso oo daarto, wixii memoryga ama xasuustii ku jiray dhammaantood way tirtirmayaan, wixii barnaamij ah sidooda ayay ku ahaanayaan. Dhammaan talooyinkaasi waxay ahaayeen sidii telefoonkaada dhaqsi kuugu shaqayn lahaa. Fadlan ha hilmaamin in aad samayso share, like, comment iyo subscribe, ama aad isqorto, kadibna taabato gambaleelka, aadna la qaybsato asxaabtaada barnaamijyadeena. Waa ku mahadsan tahay mar kale daawashada barnaamijyadeena. Haddii aad wax su'aala qabto, fadlan noo sheeg, kuna soo dhowow muuqaalkeena kale. Mahadsanin.